Culimada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa waxay maanta kulan la qaateen guddida komishanka doorashooyinka Somaliland oo ay kulankani ku wada yeesheen xarunta guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kulankani ayaa waxay culimmadu kaga hadlayeen, islamarkaasina ujeedkiisu daarnaa in xamaasada ololaha doorashooyinka Somaliland ee ka socda dalka oo dhan hoos loo dhigo si aanay waxyaabo kale uga imanin. Haddaba qaar ka mid a culimada waaweyn ee ku dhaqan guud ahaanba Somaliland ayaa iyagu halkaasi fariintooda ku aadan ololaha xamaasadaysan ee ka socda dalka u soo jeediyey guddida komishanka doorashooyinka Soomaaliya.
In la soo gaabiyo ololaha qaabkan ah, intaana lagu joojiyo, sidaana bulshada lagu wargeliyo, xisbiyaduna ay aqbalaan, si loo yareeyo fasaadkan socda loogana hortago dhib ka iman karta. Laba, haddii aanay taasi suuragal ahayn, waa in isu soo baxa lagu soo koobo marba gobolka uu joogo murashaxa maalintaa u leh, gobollada kalena ay ka nastaan. Saddex, in xisbiyada lagu qanciyo inay ololaha noocan ah ku beddelaan qaabab kale oo ay fariimahooda u gaadhsiin karaan taageerayaashooda, sida inay garoomo loo asteeyey kula hadlaan taageerayaashooda maalmo loo xadiday.
Marka waa ogna oo de waanu ogna runtii in dastuurku qorayo inuu yaraan 21 maalmood la campaign gareeyo, laakiinse haddii campaignkeeni qaloocday, dee waxa runtii haddaan la rogrogin rag baan helinay, miyayna u baahnayn xag kale uga wareegno.
Waxaan jecel lahay Ilaahayna inaad la kaashataan, cadaaladdana ilaalisaan. Haddaad cadaaladda ilaalisaan, idina geesiyaal baydu noqon, go'aankiinana way idinku kalsoonaan.
Dhankooda waxaa iyaguna ka aqbalay fariintaasi ay culimmadu u soo jeediyeen guddida komishanka doorashooyinka Somaliland uu hormood ka yahay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo isagu ka aqbalay arrintaasi, islamarkaasina sheegay inay si cadaalada hawshaasi u dhammaynayaan, diyaarna u yihiin inay hawshaasi qabtaan.
Xagga iyaga hadday tahay tii ammaanada iyo hadday tahay tii farsamada, labadiiba waan dhammaystirnay insha Allah biidni illahi kariim. Markaa taa horta waad ku caloolfayoobaanaysaan, wax xagga iyaga ka soo noqonayaa ma jiraan. Maanta insha Allah biidni illaahi kariim waa hal far iyo hal qof.
Annaga xil baana saaran, xilkana saaran dhaar baanu ku marray, Ilaah waa nagu ogyahay. Ya waynu ku wadaynaa, cadaaladna waanu sugaynaa inta garashadeeda ah.
Horta halka ciladee jirta, komishinku markuu samaynayey ololaha, sidaa iminka aa uga walwalsan tihiin buu uga walwalsanaa isagoon bilaaban. Komishinku wuxuu isweydiiyey maxaa ugu yar ee xeerka ogol yahay? Waa 21 cisho. Baarlamaanka ansixiyey. Xeerku wuxuu ogol yahay inay 21 cisho ay ugu yar tahay oo saas u qoraya. Waxaanu mar haddayna fursad kala haysan aynu kaa qaadanno ka ugu yar, ka yareeyaanu isnidhi. War xeer miyaynu ma haynaa layn? Maya. Oo baarlamaanka miyuu fadhiyaa? Maya. Marka oo yaa wax inoo ansixinaya. Hadhow daad ka yaraysa wax kugu filan meel istaago oo yidhaahdo maanta xeerka dalkay jabiyeen, berri maxay soo saarayaan? Waa khalaas, gartii horteed buu wax tii tiri, dabeedna mar haddii lagu naqdiyana dee waa garanaysaan shareecadoo guddi ma noqonaysid. Halkaas horta waa halka ina xanibtay.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali TV, Hargeysa.